Dalab ka yimid mucaaradka oo fashiliyey kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Kulankii xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka ayaa kusoo idlaaday isfaham la-aan, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in wax siyaasad arrimaha gudaha ku saabsan looga hadlo kulankaasi. Kulankan waxaa isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib go-aankii ay Israa'iil ku sheegtay Jimcihii inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, arrintaas oo diidmo iyo cara xoogan ka abuurtay caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiintii uu la kulmay u sheegay in qodobadii ay Kismaayo ka soo saareen ay jawaabtiisa helayaan ka hor 20-ka Janaayo 2026, sida ay dalbadeen. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu adkeeyey in arrimaha soo kordhay si gooniya loogu garab istaago oo meel la dhigo siyaasadda gudaha iyo khilaafka ka dhexeeya labada dhinac, maadaama halis ay soo wajahday dalka. Hase yeeshee, xubnaha madasha ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyeen in la gaaro heshiis siyaasadda gudaha ah oo dalka u fura baal cusub oo lagaga baxo dhammaan galalka lagu kala aragti duwan yahay ee kala qaybiyey dalka. Waxay u soo jeediyeen inuu si rasmi ah oo uga laabto wax kabeddelkii uu ku sameeyey dastuurka, sidoo kalena uu ka laabto doorashada ay ku tilmaameen mid hal dhinac ah, kuna dhawaaqo shir qaran oo loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay go'aamadiisii hore, waxaana uu sheegay in aan siyaasad lagaga hadli karin kulanka, islamarkaana aan la joogin xaalad siyaasadeed oo dood la furo, taa oo keentay inaan waxba laysku raacin. Aqoonsigii Israa'iil ee 26-kii Disembar oo noqday kii ugu horreeya uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobey ayaa dhaliyey cambaareyn deg deg ah oo uga timiday Soomaaliya, taas oo tallaabadaasi ku tilmaamtay sharci darro iyo waxba kama jiraana. Soomaaliya waxaana ay wacad ku martay in aqoonsigaasi kula dagaalami doonto wadooyin diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ah. Falcelinta arrintan ayaa si deg dega ugu fiday ururada gobolka iyo caasimadaha muhiimka ah. Midowga Afrika ayaa si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isagoo ka digay inay tani ay noqon karto raad cusub oo xasilooni darro gelin karta nidaamka xuduudaha qaaradaha. Falcelinta wadamada Khaliijka Carabta ayaa iyanu noqotay mid adag. Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si xoogan u diiday go-aanka Israa'iil, iyaga oo ku biiray dhinacyada kale ee gobolka ee taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991-kii, islamarkaana samaysatay hay-ado dowladeed iyo ciidamo u gaar ah, ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah. Hase yeeshee, waxay ku jirtay xaalad hubanti la-aan dhanka diblomaasiyadda. Go-aankii Israa'iil ayaa Hargeysa looga dabaaldegay inuu yahay guul weyn oo waddada u furi karta sharciyad ballaaran iyo maalgashi shisheeye, inkastoo weli arrintani ay tahay mid si weyn looga soo wada horjeedo.